Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Siciid Saleebaan Mire, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in maanta oo bisha Noofembar ay tahay 27, 2017-ka inaan xisaabaadkii socday aan waxba laga saari karin marka laga reebo waxyaabaha daruuriyaadka ah. Waxaana sidaasi uu la socodsiiyey hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Baanka Dhexe, Baanka Dahabshiil iyo Baanka Salaama, muddada lagu jiro xilliga kala guurka. Sidoo kalena waxa uu ciidamada ammaanka la socodsiiyey in gaadiidka dowladdu leedahay ee sita bileedhka sumadiisu ay tahay Somaliland ee suuqa la dhex wado ay xareeyaan, amarkaana ay sidaasi ku qabaan ciidamada ammaanka Somaliland. Isagoo faahfaahin ka bixinaya arrimahaasi, hantidhowraha guudna waxa uu yidhi:
Waxaa lagu jiraa wakti kala guura oo ay isbedelayaan laba madaxweyne. Waxaynu gudbinaynaa fariin khuseysa dhammaan hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka oo taarikhdu tahay 28-kii November, waxaanu joojinay, hanti dhowrka qaranku wuxuu joojiyey, annagoo la socodsiinayna hay-adahan wada shaqeynta leenahay sida bankiga dhexe. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa bangiyada Dahabshiil, Salaam Bank iyo Premier Bank. Waxaa la joojiyey dhammaan xisaab socotooyinkii hay-adaha qaranka dhammaantood, inaan waxba laga saari karin inta ka hadhay xil wareejinta, marka laga reebo waxyaabaha daruuriyaadka ah oo aynu dib kasoo sheegi doono. Waxaan la socodsiinaynaa dhammaan guddoomiyayaasha bangiyada aynu ku soo sheegnay, bangiga dhexe, Dahabshiil, Salaam Bank, Premier Bank. Waxaynu joojinay saaka wixii ka bilaabma dhammaan xisaab socotooyinkaas. Wixii maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 11aad ka dambeeya, gaadhiga ama gaadiidka, gaadhi dowladeed ama gaadiid dowladeed oo sita blade shicib, Somaliland number sita, amar waxay ku qabaan hay-adaha amniga ama boolisku, mas-uulkuu doona ha wato, in gaadhiga halkiisa lagu qabto. Maadaama waqti kala guura way tahay, waxaynu u baahannahay wax walba inay si transparency u dhacaan, xil wareejinu si transparency u dhacaan, mas-uulka sii joogaya, mas-uulka imanayaaba in si sugan oo hufan ay wax isu bedelaan oo wax dayaci aanay ku dhicin hantida qaranka. Waxaa la joojiyey dhammaan mashaariicda ku jirtay miisaaniyadda 2017 ee aan fulin, la bilaabin, waa la joojiyey. Waxaan loo riixayaa sanadka dambe haddii Alla idmo. Wax mashaariica oo hadda la sii dayn karaana ma jiraan, iyadan mashaariicdii la diidin, hadday dhaaman tahay, hadday riigag tahay, hadday iskuulla tahay, hadday caafimaad tahay, MCH tahay, waxay doontaba ahaato. Iyadoo dee xukuumadda xukuumaddii un tahay, horumarintana halkuun dee kusii socon doono, laakiin waqtiga kala guurka waxaanu joojinay wax alaale wixii mashaariic bixi lahaa waa la joojiyey. Madaxigayaasha socon karaa ee la ogolaaday inta xil wareejintu dhacayso la ogol yahay ee socon karaa waxaa weeye raashinka ciidanka, shiidaalka, stationaryga, mushaarka shaqaalaha joogtada iyo mushaarka shaqaalahan joogtada ahayn iyo gunooyinka, nalka iyo biyaha. Intaasoo qudhaa soconaya, wax intaa ka badan oo socon karaa ma jiraan. Wareegtadaasna way haystaan